Barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Saalax Yuusuf Diiriye ayaa xilkii u kala wareejiyey isuduwihii hore wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta gobolka Sanaag Jamaal Maxamuud Faarax iyo isuduwaha cusub Mudane Maxamuud Saleebaan Xuseen. Munaasabadda xil wareejinta oo ka qabsoontay xarunta maamulka gobolka Sanaag ayaa waxaa kasoo qayb galay islamarkaana ka hadlay isuduwayaal, madax dhaqameed iyo aqoon-yahan.
Xil wareejintaasoo ay la kala wareegayaan laba mas-uul oo dhalinyaro ah oo muxuu ahaye isku wasaarad ahaa oo muxuu ahaye saaxiib ah ayaa xilka kula kala wareegaya. Waxaan uun ka furan oo muhiimaddu tahay isuduwii hore ee magaranaysa maanta xilka wareejinaya wixii uu qaranka u qabtay in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro ayaynu ugu ducaynaynaa. Isuduwa cusubna waxaynu leenahay kusoo dhawow muxuu ahaye xilkii aad hore u taqaanay.
Midna waa soo dhaweynaynaa, midna waa sii dhaweynaynaa, waayo xilkaa meerta ah. Waxaanu leenahay kan loo dhaweynayana, kan aanu soo dhaweynaynana Allaha xilka ha ku anfaco. Kii tegeyna waxaanu leenahay garab gal.
Kala wareegaya waxaan ugu ducaynayaa Ilaahay inuu xilkaa ku asturaa. Annaguna haddii dadkii shacabka ahaa ee aanu nahay reer Ceerigaabo, insha Allah waanu la shaqaynaynaa wixii itaalka iyaga ah.
Laba injineeroo waxa weeye ka tirsan wasaaradda howlaha guud baa xilka la kala wareegaya, oo injineero mataqaanaa waxa weeye degmadana usoo adeegay, gobolkana usoo adeegay, iyagoo mas-uuliyiina iyo iyagaan mas-uuliyiin ahayn. Jamaal oo injineer Jamaal oo ah istuwihii hore ee wasaaradda howlaha guud waxa weeye soo shaqeeyey, oo waxa weeye wasaaraddan isagoo aan isuduwo ahayna kasoo shaqeeyey, hadday master balaankii tahay iyo hadday waxa weeye dhismayaasha guud ee waxa weeye qaranka tahayba, waxa weeye waa sagootinaynaa isagana. Waxaan leenahay Ilaahay meel ka wanaagsan waxa weeye ha ku geeyo. Isduwaa cusub oo horena wasaaradda usoo maray, isna ka mid ahaa injineerada wasaaradda ee markii hore, isagana waa soo dhaweyneynaa.
De waa xil wareejin oo uun waxa weeye isuduwihii horena waa sii sagootiyeynaa. Waxaanuna Ilaahay uga baryaynaa waxa weeye darajada iyo darajo ka saraysaba inuu waxa weeye gaadhsiiyo. Isuduwaha cusubna waa soo dhaweynaynaa, walow aanu waxa weeye saaxadda isuduwayaasha ku cusbayn oo waxa weeye isuduwo hore ahaan jirin. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan leenahay isuduwa.
Duco oo loo ducaynayo isuduwihii hore inuu xilkaa meel ka sarreeya Ilaahay uu geeyo insha Allahu, wixii uu qabtayna looga mahadnaqo. Isuduwaha cusub wasaaraddan aan ku cusbayn, aqoon dheeraadana usoo bartayoo haddeer muddo u maqnaa, isagana waa soo dhaweyneynaa.
Wareejinta labada isuduwe ee dhallinyarada ee halkan fadhiya, horta anigu aad waxaan ugu faraxsanahay isuduwayaal wada dhalinyaro ah baan de anigu ahay, hooyaan wadahay guddigood saan aaminsanahay. Marka isuduwayaasha gobolka waxaan jecelahay inay si fiican ila shaqeeyaan, dumarnimada iyo waalidnimada labadaaba iyagoo eegaya.
Systemkii hore Maxamed oo u shaqayn jirteen berigii hore, system cusub, dowlad cusub baad la kowsanaysaa. Tii hore ma tihid, shaqadu taadii hore maaha, ee guideline fiican baad qaadanaysaa.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha cusub ee xilka la wareegay Maxamuud Saleebaan iyo isuduwihii hore.
Muddadii gaabneed aan joogay waxyaalihii qabsoomay waxaa ka mid ah inaanu hantidii danta guud aanu xafidnay, aanu ilaalinay, heshiido aanu kasoo sameynay master plan Ceelafweyn, Garadag oo iyana miiska kuu saaran oo diyaar ku ah, oo waxqabadkoodii maca qiimeyntoodii soo dhammaatay.
Nin hore wasaaradda usoo maray baan ahaa, muddo soo shaqeeyey. Saaxiibkay Jamaal Maxamed Faarax oo muddo shaqaynayey, aad baan ugu mahadnaqayaa inuu maanta isna igu wareejiyo xilkii. Shaqada dowladda qorisu dhiib ah oo marba qaranka cid baa loo igmadaa, iyadoo aan loo eegeyn tusaale aqoon ama reer ama cid kale aan loo eegeyn, hadba cid bay wasaaradda iyo dowladdu ay igmataa. Taasuna waa sunnaha dowladda. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda howlaha guud oo runtii mar kale mar labaad ii igmaday inaan u shaqeeyo wasaaradda howlaha guud. Rag badan oo asxaabaday oo halka joogoo yidhi inuu odaygu kor u kacabe, waa run, waynu kacaynaa, laakiinse gobolka haddii dadkii aqoonta lahay ka tagaan waxay noqonaysaa inaanu gobolku hoos noqdo. Runtii taasaa noo kalifaysa inaan mar walba aynu shaqayno gobolka.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Saalax Yuusuf Diiriye oo isuduwaha cusub kula dardaarmay inuu si hufan uga shaqeeyo howlaha wasaaradda.
Isuduwihii horena waxaanu leenahay meel khayr qabta Allah ha ku geeyo. Isuduwaha cusubna waxaanu leenahay soo dhawow, waxaanu kaaga fadhinaa shaqo wanaagsan.
Waa Maxamed Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.